أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa waa darsigii 220aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulwaaqica bilowgeeda. Suuratulwaaqica waa suura makiya. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 56aad, aayaadkeeduna waa 96 aayadood. Waxay ka warramaysaa, sida culummada qaarkood tilmaameen, ummadihii hore warbixintooda, ummadihii dambe warbixintooda, adduunka oo laga warramo iyo aakharoo laga warramo intaba. Waxay aada u qaadaa dhigtay oo qayb badan kaga hadashay dadku inay qaybsamaan laba qaybood oo ahlu janna iyo hal qayb oo ahlu naar ah. Adduunkan magacyo ay kala leeyihiin, aakhare boosaska ay kala joogaan. Waxay aada uga warrantay waxyaalo badan oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaya iyo Qur-aanka Kariimka fadligiisa iyo wanaaggii. Waxay ka warrantay waxyaalo ku dareensiinaya bani aadamka cajsigiisa iyo taagdarradiisa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa bixinayoo naxariisanayey. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Muxamedow, idaa goortii waqacat ay dhacdo alwaaqicatu, tii dhacaysay oo qiyaamada ahayd. Laysa liwaqcatihaa, dhacdideeda dhicitaankeeda uma sugnaan, kaadibatun nafsun, naftaasoo kaadibatun beeninaysa. Khaafidatun hiya ayadu waa qiyaamadee, khaafidatun mid hoos u dhigaysa weeye dadka qaar ka mid ah, raaficatun mid kor u qaadaysa weeye dadka qaar ka mid ah. Idaa goortii ayayna dhacaysaa rujat la dhaqdhaqaajiyee la gilgilo al ardu dhulka rajan dhaqdhaqaajin, oo wabusat la qallajiyo la angejiyo aljibaalu buuraha basan dhaqdhaqaajin, angegitaan iyo biditaan ay bidayso, buubayso, oo fa kaanat cirkii ay ahaato, buurihii ay ahaadaan habaa'an bus ama siigo munbathan ee la firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan qaybo halaathatan ee saddexa. Fa asxaabulmaymanati midigta dadkeedu maa maxay bay asxaabulmaymanati midigta dadkeedu yihiin? Wa asxaabulmash'amati bidixda dadkeeda maa maxay bay asxaabulmash'amati bidixda dadkeedu yihiin? Wasaabiquuna kuwii khayrka u hormaray assaabiquuna jannada alle kuwa u hormaraya weeye. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey weeyaan. Fii jannaati naciimi barwaaqooyinka beerahooday ku dhex xaalay ku dhex sugan yihiin. Hullatun hum ayagu hullatun waa jamaaco oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Calaa sururin sariira dushooda xaalay ku sugan yihiin, sariirahaasoo ama hum ayagu calaa sururin sariiray ku dul sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin la xardhoo la qurxiyey. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku jiqilaysanee ku dangeyga calayhaa sariiraha dushooda, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa iska soo horjeeda. Yatuufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun.
Wiilal yaryar, mukhalladuuna, oo wiilnimadooda iyo yaraantoodaba la waariyey. Biakwaabin, koobab ayayna la wareegayaan, iyo wa abaariiqa, kirliyaal, iyo wa ka'sin, galaas khamro oo min maciinin, ila biyaha xaggooda ka haday ama biyo macaan. Laa yusaddacuuna, la wareerin maayo, canhaa, can shurbihaa, cabbitaankaa ay khamrada cabbeen mid lagu wareerinaya ma aha. Walaa yunsifuuna, kuwa sarqaamayana ma aha. Wa faakihatin, khudrawaadna way helayaan oo wiilashaa la wareegaya, faakihadaa iyo qudaartaas oo mimaa tii ka mida yatakhayaruuna, ay kala dooranayaan. Wa laxmi tayrin, shimbir hilibkood ama shimbiro hilibkood ayay helayaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna, ay jecel yihiin. Wa xuurun, walahum, ayaga waxaa u sugnaaday xuurun, haween cadcad, ciinun, ee indhawaaweyn, ka amhaali lu'lu'i, jawharta xaalay la mid yihiin ama lu'lu ah, almaknuuni, ee la ilaaliyey, la qariyey. Jazaa'an, abaalmar darteed baana sidaa loogu sameeyey, bimaa shay laga abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii sameeya. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, wax maalaayacni ah, walaa ta'hiiman, wax dembiyana maqli maayaan, ilaa qiilan, laakiin hadal bay maqlayaanoo salaaman salaaman ah, nabadgelyo nabadgelyo. Suuraddu waxay ku bilaabatay qiyaamadii inay ka waranto. Idaa waqacat ilwaaqica, tii dhacaysay markay dhacdo. Waxaa laga cabiray idaa waqacat, ficil maadi, welina qiyaamadii maanan gaarinoo way soo socotaa. Waxaa wax horay dhacay sideedii loogu cabiro loogu sheegay inay dhacaysa ayaa xaqiiqo ahoo dhab ah. Markay saacadda qiyaamo dhacdo, Ilaahay tilmaamo dhowra inay dhacayaan buu sheegay. Kow, laysa liwaqcatihaa kaadiba, dhicitaankaa ay dhacday dadkii inkirsanaayoo diidi jiray qof beeninaya lama arko. Waxay leeyihin alilahi waatana. Sababtu waxaa weeye, qofku waxaa laga yaabaa waxa hadduusan arag inuu yidhahdo wax jira maaha, iska inkiro. Laakiin markuu arko dhulkii oo la dhalangadiyey iyo cirkii oo burburay iyo xidigihii oo daadanahaya iyo dadkii oo la isu keenay oo qabriga laga soo saaro, xaaladda noocaasa naf beenin kartaa ma jirto. Kuwii hore xataa u beeniyey maalinkaa waa rumaynayaan, laakiin rumayn wax u taraysa ma ah. Laysa liwaqcatihaa, dhicitaankeeda uma sugnaa, kaadibatu nafsu, naftaasoo kaadibatun beeninaysa, bal way yaqiininaysaa inay waxa dhacday qiyaamo tahay. Hadday dhacday dadkiina ay wada rumaysan yihiin, khaafidatun raafica, dad badan oo laga yaaba adduunkan inay jagooyin hayeen oo magac lahaayeen oo fadhiyada looga kici jiray oo loo durbaantumi jiray oo markay soo socdaan roogag loo dhigi jiray oo adduunkan dadka bulshada qaybaheeda sare ku jiray, maalinkaa qiyaama way dhigaysaa, hoos bay dhigaysaa. Camalkoodaa reebay oo nabigeennaa sheegay, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisu qofkuu la haroo dibdhigaay, ree hebel baan ahay iyo madaxweynena waxba u tari mayso. Maalinkaa marka la gaaro, dad badan oo marka wax xisbidayey ayaa maalinkaa dhulka ku dhulka ku daada. Waxa laga wadaa sharaf ma leh, hoos bay marayaan. Raaficatuna waxaa laga wadaa dad adduunkan markii la joogay la liidi jiray oo la yasi jiray oo laga yaabo ummadda agtooda inaysan sumco iyo magac ku lahayn, baa maalinkaa laga yaaba Ilaahay agtiisa inay qiimo inta ka yeeshaan acmaal ay soo sameeyeen darteed ay noqdaan dad kor u noqday. Maalintay dhacayso Ilaahay wuxuu ku tilmaamay idaa rujat ilardu rajaa. Rajiga waxaa la yidhaahdaa ilmaha yarkaahay markii sariirtiisa inta la jiifiyo uu rafto, lugaha saa u gargaraaco, saasoo kale sariirtiisa yarta ilmaha yarkaa dhashay ugu rafto, saasoo kalea waxaa u dhaqdhaqaaqaya dhulkii. Dhulkii mar hadduu dhaqdhaqaaqo, weliba ay aada u dhaqdhaqaaqdo, wax allaala dee wixii dhulkaa saarnaa oo buure iyo geede iyo dad dul saarnaayoo dhan ama dhismo ahaa, kulligeed waxa weeye way daadanayaan markaas ayada ah. Wa busat iljibaalu bassaa, jubuurihii dhulkaa dul saarnaana waa la burburiyey oo ayagana eber baa laga dhigayaa, waxay noqonayaan wax eberkooda ahoo bita noqday. Fa kaanat habaa'an munbatha. Habaagu waxa weeye waa boorka, shayga busta iyo boorka iyo siigada weeyaan.
Munbathan ee weliba la firdhiyey. Wa kuntum maalinkaa qiyaame waxaad ahaanaysaan aswaajan qaybo halaathatan ee saddex. Saddex bay dadku u qaybsamayaan. Saddexdaas waxaa weeye fa asxaabulmaymanati maa asxaabulmaymana, waa qolo dadka ree dhanka midigta jira kow. Qolyaha labaad waxa weeye wa asxaabulmash'amati maa asxaabulmash'ama, waa qolyo dhanka bidix ah. Qolyaha saddexaad waa qolyo lagu tilmaamay wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwa ugu horeeya iyo kuwa ugu dambeeya labadaba waa ahlu janno, kuwa dhexda ku jiraana ahlu naar bay noqon doonaan. Inay hawshu saa tahayna saddexda qoloba suuradda badankeedaaba ka warramaysaba iyo qolo walbayta abaalkooda wuxuu noqon doono. Asxaabulmaymana laba macnaa ku jirta. Midigta dadkeedoo waa dadka midigta kitaabkooda laga siin doono. Maymana waxaa kaloo la odhan karaa barakada iyo yumniga oo min alyumni laga keenayoo fa asxaabulmaymanati barakada dadkeeda, ma asxaabulmaymanati dadka barakada maxaad ka ogtahay, dad wanaagsan weeye. Mash'amatina waa dhanka bidixda oo shimaalkii ah. Ama mash'amati waa baaska dadkeedu, dad baas laho shu'miya dhib la weeye. Wasaabiquuna asaabiquuna laba macnay kala leeyihin. Wasaabiquuna kuwa hormaray adduunkan markay joogeen oo khayraadka usoo hormaray, asaabiquuna kuwa jannada Ilaahay u hormaraya way ugu horgelaya. Ulaa'ika almuqarabuun kuwa saabiqiinta ah kuwa la dhoweeyey weeyaanoo intay adduunkan joogeen bay Ilaahay camal suuban oo saalixa ugu dhowaadeen. Ilaahay baa jannadiisa u koryeelay ayaguna soo dhoweystay. Mar hadday sidaa tahay, wasaabiquuna asaabiquun, masaajidda iyo khayrka ayaan lagaga horayn. Adinku markuu dhaco masaajidda soo aad, khayrka iyo sadaqada ku dadaal, silatul arxaamka iyo qaraabada xiriirinteeda ku dadaal, caawinta bulshada iyo dadka masaakiinta tabaalaysan ku dadaal. Wasaabiquuna asaabiquun ilahay dartiina ha kaa noqoto. Dadka noocaasi waxay gelayaan oo saabiqiinta fii jannaati naciim, barwaaqooyinka jannooyinkooda. Hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Hulladu waa jamaaco, jamaaco oo mar ummadihii hore ka mid a. Ummadahaasaa culamadu isku khilaafeen oo qaar baa waxay leeyihiin hullatun jamaaco oo min alawaliina kuwii hore ka mid oo ummadda Nebi Maxamed qeybteeda hore oo saxaabadii iyo taabiciintiiyo ka mid a, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina ummadihii dambe, ummadda qeybteeda dambe ka mid oo ummatu Maxamed qeybteedii dambe ah. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay hullatu min alawaliina ummadihii hore oo dhan oo la isku daray inay yihiin, wa qaliilu min alaakhiriina inay yihiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay yihiin. Waa tafsiir iyaduna. Labadaa qolodoo isku soo daro, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay jannada gelayaan. Jannada markay gelayaan calaa sururin mawduuna. Sururku waa jamcu sariir, hal xaboo sariira marka la jamcinayaa surur la yidhahda. Sariiro tiro badan ayay ku dul sugan yihiin. Mawduunatina macnaheedu waxaa weeye sariiro quruxsan oo la xardhay oo la qurxiyo weeye. Muttaki'iina calayha, way ku dangiigaanoo waa dad farxad iyo ka muuqata barwaaqo. Mutaqaabiliina waxay ku tusinaysaa inay iska soo horjeedaan guryahay ku jiraan meel waasica inay tahay oo guri ciriiriya haddaad ku jirtid inaad habda qof u jeensatid oo soo qaabilshi ma awoodi kartid, jeensigaaba kugu yaraanaya. Marka guryo waasicay ku jiraan ayagoo sariira dul saaran, ayagoo sariiraha loo qurxiyey, ayagoo sariirihii ku dangiiga, ayagoo iska soo horjeedoo sheekadu isugu baxayso, baa yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, wiilal da'yaroo dhallinyaro ah oo la waariyey oo meesha ayadaa lagu waariyey ayaa waxa weeye wareegaya. Wildaan mukhalladuun jannadaasaa Ilaahay ku abuurayo. Waa sida xurulciintoo kaleoo wiilal bani aadamku ay soo dhaleen ma aha, waa wiilal Ilaahay meesha uu ku abuuray. Taasi waa qodob. Dadkii adduunyadan soo maroo ka dhintayna ma aha. Waa midda labaade, wiilnimadoodu waa daa'imaysaayoo mukhalladuun wey, weligood gaboobi maayaan. Shaqada ay wadaanna weligood way wadayaanoo dad caajisaya maahano, waa Ilaahay dadu sidaa ugu talagalay. Maxay la wareegayaan marka? Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa, koobab ayay wadaan iyo kirliyaal iyo saxmo waaweyn iyo wa ka'sin min maciinin. Ka'sigu waa galaaska ama xeerada khamrada lagu cabo weeye, oo il biyaah oo khamraah oo saafi ah weliba ay ka cabayaan.
Khamrada adduunkan laga cabo laba waxyaalood baa lagu yaqaan: madax wareer. Waxaa labaadoo lagu yaqaana qofku inuu ku sarkhaamo. Khamrada aakhara taalla labada midna male. Laa yusaddacuuna waxaa weeye male madax wareer, sadcigu waa madax wareerka. Walaa yunzifuunana waxaa weeye marna ku waalan maayaan oo ku sarkhaami maayaan oo maado iyo waxaas lagu sarkhaama male. Waxay helayaan wafaakihati mimaa yatakhayaruun, faakihaysi iyo qudrawaad oo wax allaala waxay doortaan ayagu ah, siday wax u rabaan bay u helayaan. Walaxmi tayri mimaa yashtahuun, iyo shimbir hilbeedoo kay jecel yihiin. Adduunyada waxaa la yaqaanay markay noqoto faakihaysi iyo qudaar iyo markay noqoto hilibka iyo cuntada, bani aadamku sida qaalibka waxay hormariyaan cuntada. Markii la cunteeyey kabacdi baa wixii furuud iyo qudaara la cunaa. Laakiin aakhare markii la tegey meesha waxaan ku haynaa lasoo hormariyey faakihaysigii iyo qudaartii baa soo horreeya, walaxmi dayrina gadaal baa la mariyey. Sababtu waxaa weeye waxaynu hilibka hadda u cunnaa inta badan iyo cuntooyinka waa gaajo ina haysa. Aakhare dadka wax cunaya gaajo waxuma cunaan. Dadka lagu leeyahay khudrawaad bay cunayaanna oon iyo kulayl ay dareemayaan wax u cuni maayaane. Labada qayboodba waxay u cunayaan faakihaysi iyo raaxaysi kay rabaan bay hormarsanayaan. Marka waxaa kaloo meeshaa u jooga ay ka helayaan waxuurun ciinun, gabdho dhanka midabkana cadcad, dhanka indhahana gabdho indha waaweynoo indhahoodu quruxsan yihiinoo isha guluubkeeda madowna madowgu aada u daran yahay, inta dhinacyada ka xigtana ay weyd aada u cad tahay. Midabkii waa la sheegay. Waxaa labaadoo la sheegay indhahoodii, luquntooda iyo marka la fiiriyo ka amhaali lu'li'i lmaknuun, jawhar la ilaaliyey baad moodaa qaabkay u qurux badan yihiin oo luquntoodu u habaysan tahay. Waxay sidaa ku mutaysteenna waxaa weeye jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Maknuun waxaa loogu bixiyey, maknuunka waa shayga la ilaashay, gacan bani aadam oo gabdhahan horay usoo taabatay ma leh. Kow, qorax jirkooda inta ku dhacday dhib u geysatayna male gabdhaha jannada jooga. Saddex, hawe iyo wax siiga iyo inta wax ku furay midabkooda bedelayna ma leh. Sidaa awgeed buu midabkoodu qurux yahay, indhahoodu qurux yihiin, luquntoodu qurux tahay, kulligoodna wada qurux yihiin. Laba waxyaaloodoo waxaa jira dadku markay adduunkan joogaan noloshooda calow iyo murugal iyo middood waxaa weeye dhagtaadu inay maqasho waxaad dhibsanaysa. Jannada male. Adduunkan waxaa laga yaabaa wax badan oo xanuun kugu reebo, dhiigkar kugu rido, sonkorta kugu kiciya inay noqoto eray aad qofka maqasho, cay uu ku caayay, mid wax kaa diiday, mid kugu soo afceliyey, in la yidhahdo hebel caawi qof isku dhaceen oo sonkortii dhiig baa ku kareen. Aakhare markaad tagtid Ilaahay wuxuu inoo barayaa laa yasmacuuna fiiha laqwan, hadal maalaa yacni ah oo aan wax faa'iidaa lahayn jannada lagama dhex maqlo. Walaa ta'hiimanna waxa weeye wax dembi lagu mutaystaba jannada ma yaalaano, takaaliifo ma taalaba. Adduunkana markaan dembi samayno waxa weeyaan dee dembi laynoo qoraa, aakhira takaaliifo ma taalba. Wax allaala waxaad samaynaysaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey. Ayib, idaa goortii waqacat ay dhacdo alwaaqicatu, idaada in ficil loo soo qadara sidii aan haddaay tamaro wadkur idaa waqacat alwaaqica, iyo in idaadii caadiga ahaydoo darfiyada ahaydoo macna shardi la xambaarsiiyey jawaabteediina laga dhiga fa asxaabulmaymanati, labadaa weji ka badanba way bannaan yihiin. Idaa goortii waqacat ay dhacdo istaagto alwaaqicatu tii dhacaysay oo qiyaamada ah, laysa liwaqcatihaa dhicitaankeeda uma sugnaan kaadibatu nafsu naftaasoo kaadibatun beeninaysoo laysa ismi iyo khabar bay qaadatay, ismigii waa kaadibatun oo dib u dhacay, liwaqcatihaa jaara majruurkaasna waa khabarkii oo soo hormaray. Khaafidatun hiya qiyaamadu khaafidatun mid hoos u dhigaysa weeyaano dadka qaarkood baa qiyaamada qaymo beelaya. Raaficatun mid kor yeelaysa weeyaano dadka qaarkood bay kor yeelaysaa, Ilaahay agtiisa sharaf ka yeelan, sharaftaasayna kusoo kor noqonayaane qiyaamadu inay ayadu waxbixisaha u qaadani. Idaa goortii rujat la gilgila al ardu dhulka rajan gilgilid oo wabusat la dildilaaciyo la kala furfuro aljibaalu buuraha basan kala jajabin, oo fa kaanat buurtii ay ahaato habaa'an siigo munbathan ee la firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan nooca ee qaybo halaaatan ee saddex ah, fa asxaabu lmaymanati midigta dadkeeda. Maa maxay bay asxaabulmaymanati midigta dadkeedu yihiin? Wa asxaabulmash'amati bidixda dadkeeda. Maa maxay bay asxaabulmash'amati bidixda dadkeedu yihiin? Oo fa asxaabulmaymanati waa mubtade, maaduna waa mubtada labaad.
Asxaabulmaymanatina waa mubtadaha labaad khabarkiisii, jumladaas sidaa khabar ku noqonaysa, tan ka dambaysana waa la mid. Wa asxaabulmash'amati, bidixda dadkeeda, maa maxay bay asxaabulmash'amati bidixda dadkeedu yihiin? Wasaabiquuna kuwii hormaray ilal khayraat iyo daacooyinka u hormaray adduunyada, assaabiquuna kuwa hormaraya weeye ilaljannati jannada. Ulaa'ika saabiqiinta kuwaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey weeyaanoo Ilaahay agtiisaa loo dhoweynaya, carshiga allaa la geynaya agtiisa. Fii jannaati naciimi, barwaaqooyin beerahood xaalay ku dhex sugan yihiin. Hullatun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Hum ayagu hullatun waa jamaaco iyo koox oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah. Ummadaha hore laba qaybood baa isu soo gelaya: ummatu Muxamedka qaybtoodii hore ama ummadihii ka horreeyey, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina kuwii damba ka mid ah. Calaa sururin, sariiro dushood ayay ku sugan yihiin, mawduunatin, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay ee la qurxiyey oo la taxay. Muttaki'iina xaalee yihiin kuwa ku jiifa calayhaa sariiraha dushoodoo ku daldangeeya oo ku shaqilaysanaya. Mutaqaabiliina xaalee yihiin kuwa iska soo horjeedo sheekadu isugu baxayso. Yatuufu in isti'naaf laga dhiga hadal cusuboo bilowday, yo in la xaaleeyo la yidhaah yatuufu xaale ay wareegayaan calayhim dushooda wildaanun wiilal yaryar mukhalladuuna oo la waariyado, jannada lagu waariyado. Shaqaday kuu hayaan iyo dhallinyaronimadoodu midna dhammaan mayso. Waa dad qurxa badan ee quruxsanoo meesha Alla ku abuuray. Biakwaabin yatuufu ku tacalluji, biakwaabin koobab ayay la wareegayaan, iyo wa abaariiqa kirliyaal, iyo wa ka'sin weel khamreed oo min maciinin biyo macaan oo shumayo waxa weeyaan ee qolqolaya xaggooday ka cabayaanoo khamra. Laa yusaddacuuna, la madax wareerin maayo khamrada ay cabbeen, canhaa can shurbihaa cabbitaankeeda, walaa yunsifuuna, mana waalanayaan oo ma sarkhaamayaan. Wa faakihatin, biakwaabintii bay ku xihan tahay. Wa faakihatin ayay helayaan khudaar oo mimaa kii ka mid a yatakhayaruuna ay kala dooranayaan. Wa laxmi tayrin, shimbiro hilibkooda ayay cunayaanoo mimaa kii ka mida yashtahuuna adagu ay jecel yihiin. Wa xuurun, walahum ayaga waxaa u sugnaaday xuurun gabdho cadcadoo ciinun indhawaaweyn, ka amhaali lu'lu'i, lu'lu' xaalay la mid yihiin, almaknuuni ee la dhowray oo la ilaaliyey. Jazaa'an abaalmar darteed baana sidaa loogu sameeyey, bimaa shay laga abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan wax hadaloo xun, walaa ta'hiiman wax lagu dembaaboo hadal xunana maqli maayaan, ilaa qiilan. Macnaheeda ha u qaadanin hadal xun maqli maayaan, ilaa qiilan salaaman salaaman bay maqlayaanoo qiilan salaaman salaaman hadalka xun qayb ka mid inay noqoto ha u qaadanin oo bimacnaa, laakiin waxay noqonaysaa ilaadu laakiin oo kaleeto. Laakiin salaaman yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman nabadgelyo, salaaman nabadgelyo, ayagaa isa salaamayo, Ilaahay baa salaamayo, malaa'igtaa salaamaysa. Wa asxaabulyamiini, midigta dadkeeda, maa maxay bay asxaabulyamiini midigta dadkeedu ay ahaatay? Kuwii hore aan ka soo hadalay kuwayba ahaynoo jannada soo gelayay, asaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun, soo garan maysaa? Saabiquunta jannadoodii waa ka soo hadalnay. Sariiray leeyihiin, sariirahaas waa la xardhay, waxaan labaada soo marra, way ku daldangiigaan, waa sheekaysanayaan, wiilal yaryar baa ku wareegaya, koobab iyo kirliyaal, khamray cabbahayaan, faakihaysi bay haystaan, laxmi shimbir, hilib shimbiray haystaan, xaasas bay leeyihiin iyo xuurulciin. Xuurulciintii baa laga warramay. Jannada dhexdeeda wax hadal xun ka maqli maayaan baan soo qaadanay. Kuwaasi marka saabiqiintii bay ahaayeen. Asxaabulyamiinka waa kuwan qaybtii labaad ah. Laakiin xagga horumarka marka la yidhahdo, suuraddu waxay markii hore hormarisay fa asxaabulyamiini, soo garan maysaa? Markii ugu horreysay waxaa lasoo hormariyey fa asxaabulmaymana, laakiin hadda qaybta labaad bay galeen tafsiilkan dambe, marka ayagii baa la faahfaahinaya. Ayib, wa asxaabulyamiini midigta dadkeeda, maa maxay bay asxaabulyamiini midigta dadkeedu ahaadeen? Fii sidrin geed goba dhexdeed, hum ayagu fii sidrin geed goba dhexdeed bay ku sugan yihiin, geeddaasoo makhduudin Qodxihii laga jaray iyo kurtumadii. Wa talxin, moos ayay helayaan oo jannada ka helayaan, manduudin, asagana la hagaajiyo la isdul saaray oo mutaraakib ah. Wa dillin, hoos ayay ku dhex sugan yihiin oo helayaan, mamduudin ee la daa'imo la joogteeyey. Wa maa'in, biyo ayay helayaan, maskuubin ee la shubay. Wa faakihatin, qudaar ayay helayaan, kahiiratin ee tiro badan, qudaartaasoo laa maqtuucatin, mid laga goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin, mid loo diidayana aan ahayn. Wa furushin, firaashyo ayay helayaan, firaashyadaasoo marfuucatin la kor yeelay, joodarayaal. Innaa annaga ayaa ansha'naa abuurnay hunna kuwa haweenkooda inshaa'an abuurid. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hunna dadkan la soo sheegay xaasaskooda abkaaran, gabdha gashaantiyaahoo bikaarooyina, curuban oo raggooda jecel, atraaban oo isku ayni oo isku da'aad ah. Liasxaabi alyamiini hunna ayagu liasxaabi alyamiini, gabdhahan laga warramay midigta dadkeeda ayay u sugnaadeen. Hullatun ayagu waa qayb oo min alawaliina ummadihii hore ka mid a, kuwa dumarkan iyo jannadan leh, iyo wa hullatun qayb oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Asxaabulyamiinna jannadoodii wataa. Asxaabulyamiin jannadooda waxaa ka mid a fii sidrin makhduud, geedka gobta loo yaqaano. Waxaa la yaqaanay inuu qodxa leeyahay. Qofku marka wuxuuba isweydiin karaa markuu maqlo sidrin, hadda jannadu meel lagu waxaysma maahanoo lagu rafaadee, sidriguna qodxa iyo laama mudmudayuu leeyahay, see weeye? Ilaahay baa yidhi makhduudin weeye. Wax allaala wixii kurtuma iyo qodaxay lahaayeen waa laga zuuliyey. Wa talxi manduud, moos isdul saaran oo aan waxa weeyaan ka dhammaanayna way leeyihiin. Wa dilli mamduud, hoos joogtaahoo weligii jiraya oo aysan kulayl ka harsanayn, laakiin sidiisa ay ugu raaxaysanayaan ayay helayaan. Wa maa'in maskuubin, biyo la shubay, waa biyo mar walbay u baahdaan u diyaar ah, mar walbay rabaan u diyaar ah, jannada baahi ma taalee. Ayib. Wa faakihatin kaiiratin, iyo qudaar aada u tiro badan, laa maqtuucatin walaa mamnuucatin. Qofku qudaar markuu gadan, markuu rabo inuu cuno, waxaa adduunkan la yaqaanaa waxaa jira asbaabo badan oo qudaartu cuni lahaa uu ku waayi karaa jira. Kow, maalan waxaa ka mid a inaad qudaarta u baahan tahay, laakiin sheebku uu ku ciilayo, aadan lacag haysan. Xagga taa kama jirto, macnaha lacagaad kusoo gadataad u baahan tahay maahan, adaaba iska lehba. Taasi waa qodoboo lacag la-aan kuu diidi mayso. Waxaa labaadood qudaarta ku waayi kartaa inaad qudaarta u baahan tahay, laakiin ay kaa fog tahay oo meel kaa fog kaa taallo. Wajanal jannatayni daan baan soo marrayoo ayagaaba koo soo lusho meeshaad ka helaysaa. Waxaa saddexaadoo laga yaabaa qudaarta inaad ku weydid qodxa iyo balaayo inay ka sokayso iyo dhalooyin iyo qashinqub iyo meelo daranoo waxa kuu diidaya ay taasay tahay, ayadana meesha ma taallo. Waxaa kaloo meesha suurtagala maanta beeraad u baahantahay inaad wax ka weydid, derbi baaba ku wareegsanba, albaabkii laga soo geli lahaana washman baa tagan, cargal buu ku leeyahay. Taas ayadaa wax derbiyoo kaaga xiranna ma jiraan, intaa midna ma taallo, laa maqduucatin walaa mamnuuca. Marka weligoodna way kuu jirayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qudaarta inay caawa hadday bardo birri qurmaysaba, marka taasna waa lagaa goyn maa, waa kuu jiraysa. Wa furushin marfuucati, firaashyo iyo joodaryaal iyo sariiro la kor yeelay oo quruxsan oo nafta uu u macaan ayuu helaya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Gabdhaha tilmaamahan leh waxay culimmadu leeyihiin gabdhihii xurulciintaha maahane, waa gabdhihii adduunyadan joogay ee muslimaadka ahaa oo raggoodu laga yaaba inay soo isla dhinteen ayagoo isqaba, ama waxa weeyaan garooba ahaayoo Ilaahay rag ugu talagalay inuu siiyo. Gabdhihii noocaas ahaayoo adduunkan laga yaabo dee reernimaba inay soo mareen oo gabarnimoba aysan lahayn, oo laga yaabo inay waayeeloobeen, baa dib loo amaamudaya. Waxaa laga dhigayaa gabdho yaryar ah oo wada gashaantimo ah. Axaadiis baa ku soo aroortay 33 jir, soddon iyo dhowr jir inay wada yihiin. Tilmaamaha gabdhahaasu ay leeyihiin waxaa ka mid a horta waa gashaantimo, ragguna way jecel yihiin gabdhaha noocaas oo kale ah. Curuban weeyaan, curubku waxaa weeye Waa gabar hadday quruxdeeda aad fiirisi ku cajabgelinaysa kow, haddana ayadu gabar caashiqadoo ku jecel oo ayaduba iskaa jeclaysiinaysa, qaabka isu dhigaysa iyo say isu qurxinaysa iyo say kuula hadlaysa iyo ayadaaba kusoo jiidanaysaba. Marka waa gabdha raggooda isjeclaysiiyo weeye, gabdha raggooda gaashaanka u daruurahaya oo aflagaadaynahaya oo kala qabto. Meeshu meel dagaal ma ah, waa meel raaxa Ilaahay u talagalay. Marka curuban ayagaa raggooda isjeclaysiinaya. Marka markii mandarkoodii iyo muuqaalkooduna ku cajabgeliyo, dhaqankooda iyo akhlaaqdooduna ay ku cajabgeliso, ayadiina ay tahay qofku jecel oo ku rabto oo heegan ku ahba, barwaaqaa meeshaa taalla. Atraaba waa maxay? Waa isku ayni. Hebla waa duqowday iyo waa ka bixisay iyo anaa ka yar iyo wax la isugu faana meeshaa ma yaalla. Kulligood waa isku wada da. Sidaa awgeed taan aad qabtid iyo tan fulaan qabaa waa isku da, isku sibay tanina ninkeeda u jeceshaa, tanina ninkeeda u jecesha, usoo jiidanaysaa, tan usoo jiidanaysaa. Curubanna marka raggooday jecel yihiin oo isjeclaysiiyaan, atraabanna waa isku ayni. Gabdhaha noocaan ayaa iska leh liasxaabi alyamiini, dadka asxaabulyamiinka ah ayay u sugnaadeen. Asxaabulyamiin marka yaa noqonaya? Hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin. Ummadihii hore kuwa ka mida, macnaha ummadihii laga horreeyey way helayaan, kuwa dambeeyana way helayaan wey. Ayagana hawshoodii halkaasay ku gabagabowda. Ayib, meeshaa waxaa ka muuqda qolyahaasi midhaha ay guranayaan oo la leeyahay fii sidri makhduud wa talxi manduud. Midhahaas la leeyahay, culummadu waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay, waxay midhahaas ka kooban yihiin afar waxyaalood nafta bani aadamka u roon. Kow, cunto in la cuno. Labo, in la cabo, wixii cabitaan ahaana la cabo. Saddex, in uu qofku ka hela qayb udgoon oo markuu sanka usoo dhoweeyaba uu ka dareemayo udgoon. Afar, markuu fiiriyo ishiisu inay ku faraxdo doogga iyo barwaaqada meesha yaallo, wadilli mamduud ah. Marka wax ishu ku faraxdo, sankuna udgoon u ah, xaggana wax la cabaya ah iyo wax la cunayo intaba oo weliba daa'im oon kaa dhammaanayn, jannada yaalla. Laakiin maxaa ka horeeya? Assaabiquun ila alkhayraat, in khayrka loo degdegaa ka horreysa adduunkan markaad joogtid. Wa asxaabu lyamiini, midigta dadkeeda, maa maxay bay asxaabulyamiini midigta dadkeedu yihiin? Fii sidrin hum ayagu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Hum ayagu fii sidrin gob dhexdeed ayay ku sugan yihiin, geedka gobta loo yaqaano, makhduudin ee la kurtuma iyo jirfacjaray oo aan wax qodxa ah iyo kurtumo soo taagan lahayn, sidaaba Alla u abuuray. Iyo wa talxin moos manduudin la isdul saaray oo aan kala fogeyn oo isku taxan. Iyo wa dillin hoos, kan hore waa moos, kanina waa hoos mamduudin ee la taagay oo daa'im ah, weligii jiraya. Hooska adduunyadu wuxuu kaga bedelan yahay hooska aakharo. Hooska adduunyadu hadda dhankay qoraxdu ka jirta mehe dhanka kaloo aada, laakiin hooska aakharo qoraxba male, kulaylba male ku dhibahayo, waa wax raaxo oo Ilaahay ugu talagalay. Wa dilli mamduud wa maa-in biyo ayay leeyihiin oo ku dhex sugan yihiin, maskuubin ee la shubay. Wa faakihatin iyo qudaar kaiiratin ee tiro badan, qudaartaasoo laa maqtuucatin mid la jaraya aan ahayn oo la goynayo oo qofkaan laga goynayo, walaa mamnuucatin mid loo diidayaan aan ahayn. Wa furushin firaashyo ayay leeyihiin oo ku dhex sugan yihiin, furushkaas oo marfuucatin la kor yeelay oo sariiraha dushooda kuwa sii dul saaran oo kasii sarreeyay leeyihin culamada qaar leeyihin joodaryaal. Ayib, innaa annagaa ansha'naa abuurnay hunna haweenka inshaa'an abuurid. Waxaa isweydiin mudan, dumar la qolyahan asxaabulyamiinka dumar ay leeyihiinba horey looma soo sheegine, damiirkan maxaa loo celinayaa? Dumarka laftirkooda oo luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa firaash, maadaama raggooda ay isla sexdaan oo ku xaajo gutaan oo ka sarmaraan ayaa qaabka loogu bixiyey. Innaa annagaa ansha'naa, waxaa culimmada qaarkood xataa ku fasiraan wa furushin dumar marfuucatin la saramariyey oo sharaftoodu aad u sarrayso. Innaa annagaa ansha'naa abuurnay hunna dumarkaa la soo sheegay inshaa'an abuurid iyo ahaysiin ayaanu ahaysiinay. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hunna haweenkaas abkaaran gabdho gashaantiyahoo dee waxa weeye bakaarooyin ah, curuban ee weliba raggooda jecel oo isjeclaysiiya, atraaban ee weliba isku do-ohoo xagga da'dana isaga mid ah. Liasxaabi alyamiini, gabdhaha noocaasi waxay u sugnaadeen dadka midigta u saaxiibka ahoo kitaabkooda midigta laga siinayo.
Ooyay yihiin hum ayagu hullatun waa koox oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa hullatun koox oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Wa asxaabu shimaali waa qeybtii saddexaad. Asxaabulyamiin iyo asaabiquuna asaabiquun waa inoo soo hormareen. Wa asxaabu shimaali bidixda dadkeeda. Maa maxay bay asxaabu shimaali bidixda dadkeedu yihiin? Fii samuumin sun dhexdeed bay ku sugnaanayaan, hum ayagu fii samuumin iyo wa xamiimin biyo la kululeeyey, iyo wa dillin hoos oo min yaxmuumin biyo la kululeeyey xaggooda ka ahaaday, hoos kulayl xaggii ka ahaaday, laa baaridin hooskaasoo laa baaridin mid qabow aan ahayn, walaa kariimin mid quruxsan oo indhaha u roon aan ahayn. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika cadaabkan intaan la marin ka hor mutrafiina kuwa loo raaxeeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii ku madax adayga cala alxinfi dambigii alcadiimi ee weynaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda aidaa mitnaa, aidaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay? Awa aabaa'unaa aabbayaasheen miyaa la soo saaraya alawaluuna ee horreeyey? Qul nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa ina alawaliina kuwii horreeyey iyo walaakhiriina kuwii dambeeyey lamajmuucuuna kuwa la isu keenayo weeye ilaa miiqaati yowmin maalin la kulankii, maalinkaasoo macluumin la og yahay. Humma innakum idinku ayuha daalluuna kuwa dhunsanow almukadibuuna ee xaqa beeniyayow la aakiluuna kuwa cunayaa tihiin min shajarin geeda xaggooda oo min zaquumin geedka zaquum la yidhahda xaggii ka ahaaday. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin minhaa geeddaa xaggeeda albutuuna caloolaha. Fashaaribuuna kuwa cabbayaa tihiin calayhi geedkaa dushiisa min alxamiimi biyo kulul xaggood. Fashaaribuuna kuwa cabbayaa tihiin shurbalhiimi sida geela biyaha diiday cabbitaankiisoo kaleeto. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan haadaa kani nusuluhum martiqaadkoodii weeye yowma addiini maalinka is-abaalinta la martiqaadayay. Ayib, naxnu annagaa khalaqnaakum idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna maad rumaysaan. Qolyaha asxaabu shimaalka loo yaqaano kitaabkoodii baa bidixda laga siiyey. Markii kitaabka bidixda laga siiyo baa cadaab lagu bilaabaya. Masaamida fii samuumin, masaamida waxaa loo yaqaanaa jirkaaga markaad fiirisid waxaad arkaysaa meelo daldaloola oo timo yaryaroo xaadu ka soo jeedaan oo afka kala haya, waxa weya timahaasu ka soo baxayso mid arag. Marka waxaa la marinayaa cadaab kulul oo meelaha noocaasoo jirkooda daldaloolka noocaasoo dhididku uu ka yimaada ka gelaya, jirkaas cadaab ka gelaya Ilaahay ku sallidaya subxaana. Wa xamiiminna waxaa weeye biyo kulul ayaa Ilaahay ku sallidayaa oo aada u kulul. Wa dillin min yaxmuum, hoos baa lagu sallidayaa. Hooska haddayta kuwaan soo marray hoos jannada horaaxuu ahaa, laakiin hooskaani waa hoos laba balaaya isku darsaday. Xagga jirka haddii la yidhaahdo waa hoos aad waxaa weeyaan aan ugu fiicnaynoo kulul. Aragga haddii la yidhahdana waa waxaan aragga u fiicnaynoo walaa kariimin, wax indhaha aragtidooda aan u fiican ahayn, indhahana uma fiicna aragtida, jirkana uma fiicna. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa waxa ay ku mutaysteen cadaabkana, wuxuu leeyahay innahum kaanuu qabla daalika mutrafiin. Intaysan arrinkaani ku dhicin waxay ahaayeen dad loo raaxeeyey, way barwaaqaysanaan jireen, laakiin daacada Ilahay ugama faa'iidaysan. Qur-aanka ilaa dhowr jeer, ma sideedba mise waa toddobo, baa waxaa ku soo arooray mutrafiinta dadka loo raaxeeyey. Mar walboo lasoo sheega arrinkaas dadka lagaga hadlaya waa dad cambaaraysan oo qur-aanku ceebeynayo, waa dadaan qur-aanku ammaanaynin. Sida awgeed dadka dabaqada sare oo bulshada qaybaha ugu sarreeya ah in badan waxaa laga yaabaa nolosha inay ku kadsoomaan oo imtixaan ku noqoto. Ayib, wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, dembi weyn ayay ku madax adeegi jireen. Dadka ahlu jannaha tilmaamahooda waxaa ka mid ah walam yusiruu calaa maa facaluu.
Wixii ay sameeyeen oo khalada kuma sii madax adaygaane, markay ogaadaan waxaanu khalad inuu yahay waa ka hara muslimiintu. Laakiin haddii qofku intuu dembigii ku dhaco uu ogaado dembi weyn inuu yahay, haddana uu daa'imo caaday dhaqan ka dhigto uusan ka noqon, wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, ahlu naarka dhaqankooda weeyaan. Ficil ahaan wakaasoo xumahay samaynayaan bay ku madax adeegi jireen, qowl ahaanna dad kibirsan bay ahayn. Waxay odhan jireen haddaan dhimanno oo carraduuna cunto iyo lafaa noqono, miyaana la soo saari? Aabbayaashayadii hore miyaase la soo saarayaa meeye? Nabi Moxamed baa waxaa lagu yidhi u jawaab kuwaas, kuwa noocaasa u jawaab, shubhada ay wataanna meesha ka saar, meeshay ku dambaynayaanna u sheeg. Ina alwaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmi macluum. Idinka keliya ma aha, ummadihii bani aadamka ahayoo idinka horreeyey iyo kuwa idinka dambeeyaba kulligood maalin la kulankeed buu Ilaahay u koonayaa, la is ogyahay oo maalinka qiyaamo ah. Maalinkaa qiyaame markii looga warramayba haddana reer Maka iyo kuwii la midka lala hadlo, waxaa la yidhi uma inakum ayuha daalluuna almukadibuun, idinkan baadiyaysan xaqana beeniyeyow, maalinkaa qiyaamay marka uu dhaco itixaan baa idinku imaan doona. Itixaankaa idinku imaanaya waxa weeye la aakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim hada nusuluhum yowma addiin. Geed zaquum loo yaqaano oo jaxiimo salkeeda ka soo baxda, soo saafaad kumaynaan soo marin, naarta jaxiimo salkeeda geed ka soo baxda oo culimmadu ay leeyihiin haddii la dhadhamiyo waa kharaar, oo haddii la eego qofka eega waa ku murugoonaya, oo hadday noqoto xagga riixdeeda iyo waxa ka soo uraya waa qarmuun. Geedda noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay way cunayaan, waad cunaysaa. Ha cuneene calooshii ka buuxinayaan, ha ka buuxiyeena markay calooshii ka buuxsanto oo ay gubtaan bay waxay ku hadaaqayaan war ha nala waraabiyo. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, fashaaribuuna way cabbayaan calayhi dushiisa geedkaas zaquumkaa dushii min alxamiimi. Raashin caadiya markaad cuntiso biyo isagama dejisid, biyay u baahanayaan marka markaasaa biyo la kululeeyey oo malax iyo saxaro iyo kaadi iyo dhiig iyo qurun ah caro oo karkaraya ayaa lahi isaga dejiyey. Biyihii markay afkaba usoo dhoweeyaan fashaaribuuna shurba alhiim. Hiimku waxa weeye geela qayb ka midoo waxaa jirta masankaa xiran, masangaallaa ku jira. Markii asagoo ooman la keena biyihii iyo meeshii laga cabayey, intuu biyaha afka geliyo buruuf inta yirahdo afka ka taagaya, biyadiid buu noqonayaa marka, waana ooman yaha. Ayagiioo ooman oo gaajaysan oo silicsan ayaa leeyahay biyahan cabba. Biyo qabow ma aha, biyo udgoon ma aha, isha uma roona, waa biyo qalmaroonaya karaya. Markaasay fashaaribuuna shurba alhiim, sidii geela biyadiidka habay afka ka taagayaan. Marka ma cabbi karno, afka ma siin karno. Haadaa nusuluhum yowma ddiin baa Ilahay yiri. Martiqaadkooda qiyaamadu waa kaas. Halka kuwii kaleeto xuurulciin iyo wafaakihati mimaa yatakhayaruun walaxmi tayri mimaa yashtahuun ay ahayd, kuwan biyaha qarmuunka ahee noocaas iyo caynkaasa ayaa la leeyahay cabba oo qurquriya. Waxay culimmadu leeyihiin laba waxyaalood ayay meeshaas ku jirta oo laba faa'iidaahoo shurbalhiim in la tusaale lagu tusaaleeyey. Midda koobaadi waxaa weeye oo culummadu ku tilmaameen, kow, meesha ayadaahay ka cabbayaan, meeshaas ayada ah ayay ka cabbayaan. Tan labaadna waxay ku tusinaysaa biyo iyo caano iyo sharaab waxaa loo cabbaa kulayl iyo oon iyo gaajo ku haysa inay kaa tirtiraane. Cabbitaanka naarta Ilaahay yaalla inuu wax kugu sii cadaabo kugu sii kordhiyo maahane, marna ka heli maysi wax soo dhowaana iyo naxariis midna ka heli maysi. Ayib, wa asxaabulyamiini midigta wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteeda. Maa maxay bay asxaabu shimaali bidixda dadkeedu ahaadeen? Hum ayagu fii samuumin sun dhexdeed ayay ku sugan yihiin, iyo wa xamiimin biyo kulul dhexdood, iyo wa dillin hoos oo min yaxmuumin kulayl xaggii ka ahaaday iyo qiiq ee hooskaasoo laa baaridin wax jidhka u qabow aan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsanoo indhaha u wanaagsan aan ahayn. Innahum ayagu, innahum ayagu waxay ka hadlaysaa cadaabkan waxay ku mutaysteen bay ka hadlaysaa. Kaanuu waxay ahaayeen Qabla daalika, cadaabkan ka hor, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yusiruuna, kuwa ku madax adayga, cala alxinfi, dembiga, alcadiimi ee weyn, shirki iyo gaalnimo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwii yidhaahda: aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, carre iyo ciid, iyo wacidaaman, lafo, a innaa, annaga, lamabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya miyaana? Awa aabaa'unaa, aabbayaashan miyaa la soo saarayaa, alawaluuna ee horreeyey? Qul, waxaad dhahdaa: ina alawaliina, kuwii horreeyey, iyo walaakhiriina, kuwa dambeeyeyba, lamajmuucuuna, kuwa loo soo kulminayo weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin la kulankeed iyo waqtigeed, ha, ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtigeed, maalinkaasoo macluumin, la isla og yahay. Humma innakum, idinku, ayuha daalluuna, kuwa dhuunsanow, almukadibuuna, ee xaqa beeninayo, la aakiluuna, aakiluun waa ism faacil, kuwa cunayaa tihiin, min shajarin, geeda xaggood, oo min zaquumin, zaquum ka ahaaday, geedka zaquumka loo yaqaan, ur iyo qarmuun iyo kharaar iyo wuxuu isku darsaday kulay. Famaali'uuna, kuwa buuxinayaa tihiin, minhaa, iyada xaggeeda, zaquumkaas, albutuuna, caloolaha. Fashaaribuuna, kuwa cabayaa tihiin, calayhi, zaquumka dushiisa, min alxamiimi, biyo kulul xaggood. Fashaaribuuna, kuwa cabayaa tihiin, shurba alhiimi, geela biyadiidka ah cabitaankiisoo kaleeto uu afka ka taago, sidaasoo kale aad noqonaysaan idinkuna. Ayb, haadaa nusuluhum, kani waa martiqaadkooda, yowmaddiini, is-abaalinta maalinkeeda. Ilaah wuxuu leeyahay: naxnu khalaqnaakum, annagaa idin abuurnaye, falowlaa tusadiquuna, maxaad u rumayn laadihiin in la idin soo saarayo? Markii horeba abuurkiina haddaan awoodnay in la idin soo saaraya, maxaad u diidaysaan? Afara'aytum, ka warrama, maa shayga maa shahwada, tumnuuna, aad ku ganaysaan, fii arxaami alaswaaji, xaasaska raximyaalkooda. A antum, idinka miyaa, takhluquuna, abuuraya, hu, manidaas ayadaa idinkaa sameeyey, am naxnu, mise annaga, alkhaaliquuna, kuwa abuuray ah? Naxnu, annaga ayaa qadarnaa, jaangoynay, baynakum, dhexdiinna qadarnay, almowta, geerida. Wamaa naxnu, annaguna, bimasbuuqiina, kuwa laga fakanaya ma nihin. Ilaahay asagaa iska hadlaya. Calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum, sifadiinna iyo qaabkiinna, oo wa nunshi'akum, aan idin abuurno, fii maa, sifa iyo qaab, laa taclamuuna, idin garanayno, doofaarro iyo daanyaro ah. Walaqad calimtum, waxaad ogtihiin oo ogaateen, an nash'ata, abuurkiinnii, al-ulaa, ee hore, falowlaa tadakkaruuna, maxaad u waansami laadihiin? Afara'aytum, ka warrama, maa ayiladii shayga, taxruhuuna, aad beeraysaan, a antum, idinka miyaa, tasracuuna, beeraya oo soo dhalinaya, hu, shayga beerta ah, am naxnu, mise annaga, azaaricuuna, kuwa beeraya ah? Low nashaau, haddaan dooni lahayn, la jacalnaa, waxaan ka yeeli lahayn, hu, shayga beerta ahoo aad abuuraysaan, xutaaman, burbur, fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen, tafakkahuuna, kuwa wareersan, qaa'iliina, xaalaad leedihiin: innaa annaga la muqramuuna, kuwa la deymeeyey baan naha, bal naxnu, annagu, maxruumuuna, kuwa loo diiday baan naha beeruhu inay u soo baxaan. Afara'aytum, ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii, biyahaasoo, tashrabuuna, aad cabbaysaan, a antum, idinka miyaa, ansaltumuuhu, ka soo dejiyey, min almusni, daruuraha xaggooda, am naxnu, mise annaga, almunsiluuna, kuwa soo dejiyey? Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, jacalnaa, waxaan ka yeeli lahayn, hu, biyahaad cabbaysaan, ujaajan, biyo dhanaan ee kharaar, falowlaa tashkuruuna, Ilaahay maad ku shukridaan? Afara'aytum, ka warrama, annaara, dabka, allatii, taasoo, tuuruuna, aad shidaysaan oo hursanaysaan, a antum, idinka miyaa, ansha'tum, abuuray, shajaratahaa, dabkan geeddii uu ka dhashay, am naxnu, mise annaga, almunshi'uuna, kuwa abuuray ah? Naxnu, annaga, jacalnaa, waxaan yeelnay, haa, geedaha dabka laga samaysto, Tadkiratan, waana qaadasho iyo wa mataacan, raaxo, lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta ah ama kuwa ku intifaacsanaya ku intifaacaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa halkan afar shay oo ku tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa, oo sida qof walbana uu garan karo. Qodobka koowaad waxaa weeye, bani aadamkeennaan tarmaya waxaa jira asbaabo ugu kaalmaynaya inay tarmaan. Markii horeeta laba nuuc baa la isu sameeyo, rag iyo dumar ah. Raggii iyo dumarkiibaa Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen ragguna ay dumarkii u baahan yihiin, dumarkuna raggii u baahan yihiin. Wuxuu u sameeyey aalad iyo waxay isugu tegi karaan oo xiriir ku samayn karaan. Wuxuu ku abuuray mani iyo shahwo iyo biyo ka imaanaya raggii iyo dumarkiiba. Wuxuu hooyada riximkeedii ka dhigay wax aqbalaya inay ilma ku beermaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: afara'aytum maa tumnuun, manidii caadiga ahayd weeye, bal manidan aad ganaysaan oo tuuraysaan ka warrama. A antum takhluquunahu am naxnu lkhaaliquun? Bal aduu isweydii, maadaa samayn kara? Manida iyo shahwada kaa timid imisay la eg tahay? Xaggeebay soo martaa? Xaggeebay ku dheggan tahay? Maaqa ilmood baa ka imaan doonta? Maadaa waxaan abuuroo sameeyey? Waa maya, Allah wadaa sameeyey. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin. Annagaa dhexdiinna waxaan qadarnay oo jaangoynay inaad dhimataan buu Ilaahay leeyahay. Anaa sidaa jaangooyey, anaana qadaray, waad dhimanaysaan. Aad dhimataane, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa inta laga fakadoo laga cararaya ma nihin. Calaa an nubadila amhaalakum wa nunshi'akum fii maa laa taclamuun. Calaa an nubadila amhaalakum wa nunshi'akum, laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye jamcu mithlin in la yidhahdo, amhaashaani waa jamc, mufradkeedu mithlin inuu yahay, miimkuna hoos dhigan yahay, siintuna ay reeban tahay. Macnaheeduna markaa wuxuu noqonayaa Ilaahay inuu leeyahay: waxaan awoodaa inaan idinka idin tagsiiyo oo eber idinka dhigo, booskiinana kuwo kale aan abuuro, taas ayaan awoodaa. An nubadila amhaalakum wa nunshi'akum fiimaa laa taclamuun. In yasha yudhibkum ayuha nnaas waya'ti biaakhariin. Somaynaan soo marin? Tiyoo kale ay markaa noqonaysaa inaan idinkaan caasigaroobay eber idinka dhigo, booskiinana kuwa wanaagsan aan abuuro. Waxaa labaadoo suurtooday in la yidhaahdo amhaalakum waa jamc, waa mathal, jamcu mathal baa laga keena, mathal oo miimta iyo thaaduba ay kor dhigan yihiin. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa sifo. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa sidii hore aan marado, calaa an nubadila amhaalakum, sifooyinkan iyo tilmaamahan aad leedihiinba inaan bedelnaba, saad bani aadam u ahaydeen baan bedelaynaa. Wa nunshi'akum fii maa laa taclamuun, makhluuq noocuu yahay idaan ka warqabin baana idiin bedelaynaa, doofaaro iyo dameero iyo dhurwaayaan idinka dhigaynaa, sida ummado inaga horreeyaba Ilaahay uu bedelay, qiradatan khanaasiir uga dhigay. Labadaa tafsiirba waa sax, Ilahay intaba wuu awoodaa. Walaqad calimtum nash'ata aluulaa, qolyihiinnan bani aadamka hoo diidan in la isa soo saarayo, abuurkiinna hore idinkuba waad isogtihiin. Abuurkooda hore see u ogyihiin? Taariikhaan inteenna waxaa naga dhaadhacsan bani aadamka aabbihii ay ka soo askumeen oo Nebi Aadama in ciid laga sameeyey. Soo saas maaha? Caraa laga sameeyey. Waxaad labaadoo og tahay marxalada labaad oo bani aadamku inay ahayd Xawaa oo hilibka Nebi Aadam laga abuuray oo feertiisa laga jeexay. Waa labo, waa taariikhaan baad u haysaa. Waxaa saddexaadood og tahay intaa wixii ka soo haray qaalibkoodu inay ahaayeen hooye iyo aabbo wada kulmay oo isu tegay, manidooda iyo candhuuftooda in laga abuuray. Taasna waad ogtahay. Mar haddaad og tahay taxawulaadka iyo isgedgedinta noocaasa, ciid, hilib, candhuuf, maraaxisha noocaasa Ilaahigii awooday adoo dhintay inuu ku soo abuuro oo bani aadam cusub oo caadiga kaa dhigaa, Ilaahay casiis kumahe, waa u fududa. Sababtoo ah maraaxil tan kaba sii cajiib badan buu Ilahay idin soo mariyey, oo cara leh, oo candhuuf leh, oo hilib leh, oo weynaan leh, oo bani aadamkaa sawiran oo shaqaysanaya oo hadlaya ah. Ilaahay intaba wuu awoodaa marka. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka: falowlaa tadakkaruun, maxaad u waansami laadihin oo see la idin haystaa, xaggee wax idinka khaldan yihiin? Wuxuu Ilaahay ka warramay marka intaa markuu sheegay, qeybtii koowaad waxay ahayd: afara'aytum maa tumnuun, bal manidan aad ganaysaan oo riximka haweenka aad ku ganaysaan ka warrama. Afara'aytum talabaadi waxaa weeye.
Afara'aytum maa taxruhuuna a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau jacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuuna inaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun. Intaasi waa beerta. Beer weyn baad leedaho masaajidkaan leeg. Waxaa laga yaabaa qaybtii timirtahayd hal xabo, hal xabad ku abuuraysaa meeshaan, masagada hal xabo, dhowr xabo xagga waxa weeyaan qabandida, xagga bariiska. Markaasaa waxaa kuusoo go-aya kiintaallo. Adigu xabado dhowraad meeshaan ku abuurtay oo ku xashaysay. Qaabkan yaa wax u abuuro usoo saaray midhaha intaan tira lego kiintaallada iyo kiishashka ah? Allah. Adigu hal masaga intaad abuurtay caadi ma ka dhigi karta? Waa maya. Meeshaasaad ku riday, Ilaahay baa kuu soo saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan dooni lahaa jacalnaahu xutaaman, burbur baan ka yeeli lahaa, fadaltum tafakkahuuna, markaasaad waxaad noqon lahaydeen kuwa ka fakaroo ku wareera, weliba hadlayoo leh innaa la muqramuun, war meesha waa ku daymoon, waana la daymeeyey, kharashna waa iga galay, wixii meesha kalena waa burbureen, gacmaha taagi lahayd. Qaarkuiba waxa oran lahaa bal naxnu maxruumuun, risaqaygii baa naloo diiday, meesha aan ku aasanay waxba ma soo saarin, sidaasaad odhan lahaydeen. Ilahay baa marka wuxuu leeyahay anaa idiin soo saaray, beertii baa iisoo go'aysa, intaasoo kiintaal, intaasoo baabuur buu ka rarahayaa. Ilaahay baa waxaan kuu soo saaray, marka awooddeeda ma lihid. Waa wax bani aadamku ay arkayaan. Marka waxaa saddexaad oo Ilaahay sheegay afara'aytum almaa aladii tashrabuun, biyahan caadiga aynu cabbayno. Ilaahay wuxuu leeyahay a antum anzaltumuuhu min almuzni, daruuraha ma idinkaa ka keenay roobka, am naxnu lmunziluuna, mise anaa keenay? Jawaabtu maxay noqon? Ilaah adaa keenay, awooddeenna ma aha, ma keeni karno, ma samayn karno, maba gaarnaba daruuraha, biyahana kama soo qaadi karno, Ilaahu adaa keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun, haddaan dooni lahaa biyahoo dhan waxaan ka dhigi lahaa wax kharaar oo dhanaan oo aan la cabbi karin, laakiin biyihii qayb inaan idin siiyo biyo macaan ood cabbaysaani waa fadli Ilaahay oo Allah kuu miceeyey, Ilaah odaa mahadle dheh. Waxaa laga yaabaa marka nicamka iyo barwaaqooyinka inaynan ku baraarugsanayn. Afara'aytum naara alatii tuuruun, tanaab cajiiba, bal dabkan aad shidanaysaan ka warrama. A antum ansha'tum shajarataha, geedaha dabka laga dhaliyo oo madagta laga sameeyo, geedaha ma idinkaa abuuray mise anaa abuuru? Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay naxnu jacalnaahaa tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, geedahaas annagaa waxaanu samaynay in dab laga dhaliyo. Wax geed dab ka shitay ma leedihin? Taraq maahan yaa haye madag soo maa waa laga samayna. Keligii adoo meel marahay, taraq ma haysatid, wax kale ma haysatid, geed baad ku leexan, waad xorbinaysaa, waxaa kaaga dhalanaya marka dab caadi ah, dab caadi ah kaaga dhalan. Maadadan yaa ku abuuray marka? Madaa samaystay? Allah. Muqwiinka culummadu waxay ku fasiraan tafaasiir kala duwan bay qolyaha waxay leeyihiin wa mataacan lilmuqwiin waa dadka musaafiriinta ah, oo dadka musaafiriinta ahi dabka baahiday u qabaan ayaa ka badan dadka kale baahiday u qabaan. Adiga haddaad dab weydo qofkaana ka soo qaadanaysaa dariskaaga, laakiin qof meel cidlaa maraya oo ayra go-an ah oo hayjar cidlaa maraya oo dabkii ka damay, wuxuu ku samaysan aan lahayn, madagtiina aan haysan iyo meeshu wax ka shidan lahaa. Culummada qayr baa waxay leeyihiin muqwiinta waxaa weeye waa kuwa geedaha ku intifaaca, dabka laga shito. Dabka dhowr qaabba waa loogu intifaaca. Dadka qaarkood mugdi bay ku jiraanoo waxay u baahan yihiin iftiin, dabkaa u nuurinayo Ilaahay baa u abuuray, waa kow. Qaarkood waxay dareemayaan qabow iyo baraf oo waxay u baahan yihiin waxay kulaaxaan iyo dabshid. Qaarkood waxay uga baahan yihiin dabka waxay karsadaan oo dabka saaraan oo ayadana waxa weeya dabkay kaga intifaacsanayaan. Qayb afraad waxay u baahan yihiin kulaylka dabka markay arkaan inay kulaylka cadaabka Ilaahay xasuustaan oo yidhaahdaan cadaabkan aan u jeedo soo cadaabka Ilaahay kama darna, alelahaan is ilaaliyo. Kulligeed waxaa u baahan arrimahaasoo dhan qofka faqiirka ah, waxaa u baahan midka qaniga ah, waxaa u baahan midka musaafirka ah, waxaa u baahan midka meeshiisa jooga. Intaba dabka waa looga baahan yahay. Wa mataaca lilmuqwiin marka. Ayib, afara'aytum ka warrama maa shahwada iyo manida tumnuuna aad ganaysaan oo arxaamta aad ku ridaysaan. A antum idinka afara'aytum khabarkii mafcuulkii koobaad waa maada, kii labaadna waa jumlada antum ah. A antum idinka miyaa takhluquuna abuuraya hu shahwada iyo manida am naxnu mise annaga alkhaaliquun? Naxnudan Ilaahay uu badinaya waayo waa tacdiim, isagaa isweyneynaya. Mise annagaa abuurnay? Ilaahu adaa abuuray.
Naxnu annagaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta geeri, inaad dhimataan anaa qadaray buu Ilaahay leeyahy. Wamaa naxnu annaguna bimasbuuqiina kuwa la cajsi gelinayo laga fakanaya ma nihin calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum sifooyinkiina intaan bedelno, wa nunshi'akum inaan idinka ahaysiino fii maa shay laa taclamuuna idaan garanayno, makhluuq kaloo aan bani aadam ahayn baan idinka dhigno. Walaqad calimtum waxaad ogtihiin oo ogaateen annash'ata abuurkii aluula ee hore, oo Nebi Aadan la abuuray oo Xaawo la abuuray, oo idinku maraxashaa soo marteen, taariikhaan baad u haysaan. Falowlaa tadakaruuna maad waansataa. Afara'aytum ka warrama maa beerta taxruhuuna aad beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuuna beeraya hu asaga, am naxnu mise annagaa azaaricuuna kuwa beera ah? Ilaahu adaa beeray, annagu meeshaasaan wax yar ku ridnay, Ilaahu adaa intaanoo kintaal ka soo saaray. Low nashaau haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn hu shayga aad beeraysaan xutaaman burbur, fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaba oo wareersan, qaa'iliina xaalaad leedihiin ama taquuluuna xaalaad leedihiin innaa annaga la muqramuuna kuwa la deymeeyey baa nahayo, wix meesha naga galayo xoolahana waa nooga baaba'een, meeshiina beeri noogama soo bixin baad odhan lahaydeen. Bal naxnu annagu maxruumuun risaqoodii kuwa loo diiday baa nahaad odhan lahaydeen. Afara'aytum ka warrama almaa'a biyaha alladii kaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, a antum idinka miyaa ansaltumuuhu ka soo dejiyay min almusni daruurta? Biyahan roobkaa oo habeen walba inugu da'a oo Islii ku da'aya, yaa sheegan kara awooddooda? Hebel baa soo dejiyey iyo hebel baa keenay iyo hebel baa dallaalnimo dallad u dhigtay, kulligood midna ma jirto. Am naxnu mise annagaa almunziluuna kuwa soo dejiyey? Ilahu adaa soo dejiyey. Low nashaau haddaan dooni lahayn, jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn hu biyaha ujaajan kharaar, falowlaa tashkuruuna war maad shukridaan oo Ilaahay ku shukridaan. Afara'aytum ka warrama annaara dabka allatii taasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miya ansha'tum abuuray shajarataha geedeeda, geedaheeda ma idinka abuuray? Am naxnu mise annagaa almunshi'uuna kuwa abuuray? Ilaahu adaa abuuray. Naxnu annagaa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa geedahaas dabku uu ka shidmayo tadkiratan waano iyo wa mataacan raaxaysi lilmuqwiina kuwa ku intifaacaya, ama musaafiriin ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen. Fasabbix subxaanalaysa Nebi Maxamedow bismi rabbika Rabbigaa magaciisa xaalaad ku dheehan tahay, rabbigii alcadiimi ee weyna, Ilaahay u subxaanalayso. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi xidiguhu meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranayaaye, innahu shayga aan ku dhaaranayo laqasamun dhaar weeyaan, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, dhaartaasoo cadiimun weyn. Innahu shayga la akhrinayo la qur'aanu qur'aan weeye, qur-aankaasoo kariimun wanaagsan, qur-aankaasoo fii kitaabin kitaab ku dhex sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaashay, kitaabkaasoo laa yamasu uusan taabanayn hu asaga aysan taabanayn ila almutaharuuna kuwii la nadiifiyo la dahiray maahan. Tanziilun kitaabkaasoo tanziilun soo dejin ah min rabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo degay. Afa bi haada alxadiidi sheekadan ayadaho qur-aanka ah antum idinku mudhinuuna kuwa ka labalabaynaya miyaad tihiin oo mudaahanaynaya? Wa tajcaluuna ma waxaad yeelaysaan risqakum badala shukri risqikum risqiga la idin siiyey bedelkii aad ku shukrin lahaydeen annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Falowlaa idaa balaqat alxulquum. Ayib, Ilaahay Nebi Maxamed asagoo la hadlaya ayaa wuxuu ku leeyahay fasabbix, Nebi Maxamed oo subxaanalayso. Waa amar Ilaahay, wax kasta oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaana ka huf. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxay ka mid tahay subxaana Allah erayaasha kurbada lagu faydo, ducooyinkana lagu aqbalo. Waxaana u daliilu aan soo marray Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa markii intuu doonta raacay oo doontii laga tuuray oo malaygu uu liqay oo badda uu ku dhex jiray, mugdigaa inuu ka qayliyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Macbuud xaq lagu caabudoon adiga ahayn ma jiro, Xumaan iyo nuqsaanna waad ka hufan tahay. Anigu Ilaahu gardarraan sameeyo, waan khaldama. Waxaan soo qaadana marka Ilaahay inuu leeyahay fastajabnaa lahu, waan ajiibnay. Maxaa lagu ajiibay? Saddex erey buu la yimi. Horeyna waa usoo maray ambiyada ducadoodu erayaal kooban bay ku hadlayan, lakiin isla markaba waa la aqbali. Waxaan soo marray Nabi Sulaymaan, wahab lii mulkan laa yanbaqii, waa la siiyey. Nebi Aadam oo khalad galay iyo xaaskiisii, inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakun, bas intaas waa laga aqbalay. Nabiyullaahi Muuse oo nin dilay oo ku haya rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, ilaahu khalad baa iga dhaca, dembigayga dhaaf. Markaasaa leeyahay faqafara lahu, ilahay waa u dhaaf. Waa kooban yahay. Waa waxaan soo maray nabiyullaahi Nuux, rabbi annii maqluubun fantasir, ilaah waa layga adkaaday, cadowgiiba awood ii sheegtay, ilaahu ii gargaar. Isla markiiba fafataxna, waan fur. Marka subxaanalaysu waxay ka mid yihiin in la subxaanalaysto adkaarta iyo tahliisha laa ilaha illa Allah la badiyo, asbaabaha Ilaahay ducada uu ku aqbalee. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, Allahaagii weynaa magaciisa weyn ku subxaanalayso. Subxaana Allah, alxamdu lilah. Ilaahay wuu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay falaa uqsimu. Laadu waa zaa'ida culimmada qaarkood leeyihiin. Falaa qaarna waxay leeyihiin zaa'ida lama odhan karee. Falaa maya, sida gaaladu ay sheeganayaanoo la isa soo saari maaya ma aha. Uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaartay markay dhacahayaan. Wa innahu dhaartaas, ha dhaartaas ayada ah, laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad garan lahaydeen, cadiimun ee weliba weyn, haddaad cilmi lahaan lahaydeen dhaarta Ilaahay uu ku dhaartay waa dhaar weyn. Innahu laqur'aanun kariim, qur'aan weyn weeye waxaan la akhrinayo Nebi Maxamed uu akhrinayo. Ayagaa waxay odhan jireen Maxamed baa samaystay iyo shayaadiin baa soo dejisay iyo waxaasay odhan jireen. Tiibaa la diidan yahayoo Ilaahay wuxuu leeyahay laqur'aanun kariim. Afar tilmaamoodoo nacti buu leeyahay. Waa qur'aan kariimee wanaagsan, sababtaa Ilaahay wanaagsan buu xaggiisa ka yimi. Fii kitaabin maknuunin, oo lowxulmaxfuud loola jeedo kitaabkan qur-aanka ahi lowxulmaxfuud oo la ilaashay ayuu xaggiisa laga keenay. Laa yamasuhu ila almutaharuun, lowxulmaxfuudka kitaabka laga keenay qur-aanka ah dad daahira maahana cid kale ma taabtaano, malaa'igta Ilaahay unbaa taabata. Waa tafsiir. Tafsiirra wuxuu leeyahay laa yamasuhu ila almutaharuuna, waa kitaabka qur-aanka oo qof daahira qof aan ahayn ma taabto. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa soo dejin. Xaggee laga keenay? Xagga Rabbi baa laga soo dejiy, rabbigaasoo caalamiintu dhan rabbi u ah. Ee afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun. Mudaahanada waxaa la yidhahdaa inaad qofka shay tustid wax kalena qalbiga kugu jiraan, waa nooc nifaaqa ku dhow. Qur-aankanu inuu xaq yahay, wax la miduna uusan jirin, wax nasakhayna aysan jirin, wax qur-aanoo la mida iyo diin la midana midna aysan jirin, meel walba waa inaad la taagantaha 100%. Laakiin haddaad tidhahda diima samaawiyaa jira iyo taqaarub adyaan iyo diin ibraahimiyada jira iyo tii kiristaanka iyo tii yahuudda iyo diimaha meelaha la isugu keena iyo ha la mideeya iyo imtixaankii ugu horreeya luqunta u gelaysa. Waa inaad tidhahda halka diin oo arladan dusheeda ka jirto xaqa ah waa diinka Nabi Maxamed sal alla aleyh wasalam. Diimihii ka horreeyana waqti bay lahaayeen oo xaq bay ahaayeen, diintii Nabi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Huud iyo ambiyada Ilah la soo jiray diimahooda xaq bay ahaayeen, laakiin waqtigaasay ku ekaayeen. Waxa maanta joogaa waa diinta Nebi Maxamed oo xaq ah iyo waxa ka soo haroo baatil ah. Marka baatil iyo xaq baan isu soo dhaweynayaa, weliba waxaan u bixinayaa magacyo diineed. Waa mudahanadaas Ilaahay qur-aankiisa uu ku diidan yaho, afa bihada alxadiidi antum mudhinuun. War ma sheekadan qiimaha badan oo Ilaahay xaggii ka timid oo Nebi Maxamed ugu soo dejiyey baad mudaahano iyo munaafiqnimo ka samaynaysaan? Alislaamu siyaasi wax la yihahdaa maanta la isticmaala, waa islaamka siyaasiga ah, muslimiinta quyar socodka, waa nin la raba in la majraxabiyo la kufiyo. Haddaad maqashay gaala sidaa ku haysa, waa islaam ayagu ay samaysteene, islaamkii Nebi Maxamed maaha sal alla alayhi wasalam. Fasabbix, Nebi Maxamedow, subxaanalayso, huf bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, magacii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku daataan markay dhacayaan baan ku dhaaranaya. Ilahay makhluuqiisa wuxuu rabu ku dhaaran karaa. Wa innahu shayga lagu dhaaranayaa laqasamun dhaar weeye, dhaartaasoo cadiimun weyn, low taclamuuna haddaad garan lahaydeen. Innahu shayga la akhrinayo la qur'aanun qur'aan weeye, qur-aankaasoo kariimun wanaagsan.
Qur-aankaasoo fii kitaabin, kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey, waa lowxulmaxfuudka. Laa yamasuhu ila almutahharuun. Haddii qur-aanka lagu fasiro, macnaheedu wuxuu noqonayaa qur-aanka qofaan daahir ahayn oo gabdhaha dhiigga qaba iyo ma taaban karaan, iyo qofka janaabada qaba iyo waxyaalahaas oo kale. Haddii la yidhaahda kitaabka meesha laga hadlayaa waa lowxulmaxfuudkana, adilo kale haddaan loo helin markaa kitaabkii qur-aanka ma soo gelayo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaabka qur-aanka xaashiyihiisan iyo waraaqihiisan haddii la yidhi qof daahira maahane qof kale ma taaban karo, macaanida kitaabku uu xambaarsan yahayna kuma hanuuni karo oo ma fahmi karo ilaa qof qalbigiisu daahir uu yahay maahane. Marka waraaqihii waa kuwaan, gabadhii dhiigga qabtay ha taaban haddii la yidhaahdo, qalbigaagu qalbi daahira hadduusan ahayn oo wanaagsan oo Ilaahay khayr la doonay, 10 jeer haddii lagu akhriyo qur-aanka macnihiisa fahmi maysi.
Telefoonka akhri ama janaaba qabta.
Waa isku wada mid, isku axkaam bay noqonayaan. Telefoonka iyo kitaabka isku axkaam bay noqonayaan, sababtoo ah kitaabkan dhinacyada waxaa ka ah waxaa weeyaan waa jaldi iyo jaldigaas wey, khilaafkaas kore weeye. Wuxuu axkaamta ku yeeshay marka waxaa ku dhex qoran. Haddii la yidhaahdo marka kitaabkii qur-aanka ahaa qof gabadhii dhiigga qabtay iyo qofkii janaabada qabay ma akhrin kara, waana masale khilaafiya culamadu ku kala arag duwan yihiin. Mobilkii qur-aanka ku jiran la axkaam buu noqon. Haddii la yidhaahdo kitaabka qur-aanka qof kastoo muslim wuu akhrin karaa oo muslimiintoo dhan waa wada daahir, oo xadiidkii Abu Hureyre iyo keyrkii dadka si culamada qaar u daliishadeenna mobile iyo kitaabba markaa waa laga akhrin karaa. Oo Abu Hureyre oo janaabo qaba baa nebigaas suu ula socday ka fakaday, nebigu waa waayey. Marka hadhowba u yimid, war Abu Hureyre xaggee haddaay ta aada? Nebi Maxamedow, janaabaan qabay buu yidhi, anoon daahir ahayn marka inaan kula socdaan diidanayo, waa soo qoystay. Markaasaa nebigu yidhi, Ilaahay baa xumaan ka hufane, soo ma ogid qofka mu'minka ahi inuusan najaasoobin oo uu daahir yahay? Macnaha najaas waa kugu dhici kartaa, kaadi iyo saxara waa kusoo gaari kartaa, laakiin qofka muslimka ahi asal inuu daahir yahay oo janaabadii aysan najaaso kaa dhiganin miyaadan ogeyn buu nabigu u sheegay. Ayib, laa yamasu ma taabanayo hu kitaabkaas ila almutahharuuna, kuwa la tahiray maahane. Tanziilun, kitaabkaasoo tanziilun soo dejin ah, soo dejintaasoo min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa ka yimid. Afa bi haada alxadiidi, sheekadan oo qur-aanka ah, antum idinku mudhinuuna, kuwa mudaahanaynaya oo munaafaqaynaya miyaa tihin? Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna. Waxaa weeye culamada qaar baa waxay yidhahaan suuraddu waa makiya, laakiin aayaddaani waxay soo degtay Sulxul Xudaybiya iyo mararka wakhtigaasoo aayaddan watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna waxay ka hadlaysaa risqigaani waa roobka. Ilaahigii roobka keenay meeshaad ugu shukrin lahaydeen miyaad waxaad bilowdeen inaad beenisaan oo tirahdaan roobkan wuxuu ku yimid xidig hebel iyo xidig hebel baa wada fariistay, ayagaa marka roobka keenay. Watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan risqakum, risaqiina shukrintiisa beddelkeedii ma waxaad ka dhigteen annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan? Falowlaa idaa balaqat, markay gaarto annafsu nafti alxulquuma, kalxamaha markay gaarto, walxaal antum idinkuna xiina idin mankaa tanduruuna aada eegaysaan, wa naxnu anaguna aqrabu aan idinka dhowaansho badannahay ilayhi ruuxaas minkum idinka, walaakin laa tubsiruun, idaan arkaynin. Falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiinina, kuwa aan la abaal marinayn, tarjicuuna maad celisaan haa naftaas qofkay ka baxaysa maad ku celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Aayaddani waxay ka warramaysaa aayaadkan Ilaahay awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa ballaaridooda kow iyo inaga taagdarradeenna iyo cajisgeenna. Waxaad arkaysaa maalin walba magaaladan ku dhiman qof aad jeceshaho, ehelkaaga, hooyada, aabbaha, ina adeerka, saaxiibka, carruurtaadii, xaaskii, waa dul taaganta, naftii baa ka socota. Bal wax kale iska dhaafe, malagga Ilaahay uu u tala saartoo nafta ka qaadaya uma jeedid, waadna u jeedaayo, waad arkaysaa qofkii inuu sakaraadayo, meesha laga bixinaya iyo qaabka wax loo waxaynay midna lama socoti. Haddaysan abaalmar aakhare jiri lahayn oo adduun iyo intaa hawsha ku ekaan lahayd oo awooddaba intaas aad lahaan lahayd, awood aan laguu soo saari karo, aad oran lama soo saari karo, Qofkan walaalkaya maad nafta ku celis? Ma ku celin kartid. Kitaab baa lasoo qadanaya, laa ilaha illa Allahu dheh. Dadka qaarkoodna waaba xasuusanayaan, waxba kuma celin kartid. Cajzigeenna iyo taagdarradeena marka ku tusinaysa. Mar haddayba sidaa tahay, Ilaahayga ruuxaas aad jeceshahay nafta ka qaaday, adna wuu kaa qaadaya, berrina wuu idin soo celin. Aleylahi Ilaahayga uu hogaansa, Ilaahayga uu hogaansa. Ayib, falowlaa idaa balaqat, marka ay gaarto naftii, markay gaarto, faacilkii baa damiir mustatir ah, alxulquuma, dhuunta markay gaarto iyo hungurigii halkaan, walxaal antum idinkuna xiina idin markaa tanduruuna aada eegaysaan oo aada fiirinaysaan ood u jeedaan, wa naxnu anaguna aqrabu aan idinkaga dhownahay ilayhi ruuxa naftu ka baxaysa xaggiisa minkum idinkaan idinkaga dhownahayo. Ilaahay cilmi ahaan buu ugu dhow yahay oo addoonka waa inagu ogyahay. Walaakin laa tubsiruuna, ma ujeedaan addoonkan waxa haysta. Falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa aan la abaalmarinayn oo xumo iyo samo waxay sameeyaan baan laga abaalmarinayn oo awooddaas baad leedihiin, tarjicuuna maad celisaan haa naftaan, maad celisaan oo dadkeedii ku celisaan, tarjicuuna dadka maad ku celisaan haa nafta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, ma celin kartaan weeye. Marka fa amaa in kaana, qofkaa naftu ka baxaysa hadduu yahay min almuqarabiina, dadka la dhoweeyey, Ilaahay loo dhoweeyey mid ka mid ah, fa rawxun falahu, ruuxa waxaa u sugnaaday rawxun, raxmad alle, iyo wa rayxaanun, udgoon, iyo wa jannatu naciimin, barwaaqo jannadeed. Wa amaa in kaana, qofku hadduu yahay naftu ka baxayso min asxaabi alyamiini, dadkii asxaabulyamiinka ahayoo midigta dadkeeda ahaa, fa salaamu, nabadgeliyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay ayaa lagu odhanayaa min asxaabiilyamiini, midigta dadkeeda xaalaad ka mid tahay. Wa amaa in kaana, qofka naftu ka baxaysa hadduu yahay min almukadibiina, kuwii qiyaamo iyo adduunba aakharaba beeniyey, addaalliina ee dhunsanaa, fa nusulun falahu, ruuxa waxaa u sugnaaday nusulun, martiqaad, min xamiimin, biyo kulul lagu martiqaado, wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiimo gubitaankeed oo lagu guba ayaa u sugnaatay. Inna haadaa, arrinka suuraddan lagu soo sheegay, idaa waqacat ilwaaqica, ilaa halkan laga soo gaaro, lahuwa asagaa xaqulyaqiini, yaqiin xaqeed iyo dhabteed ah. Fasabbix, Nabi Maxamedow, subxaanalayso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa xaalaad ku dheehan tahay, magacii alcadiimi ee weynaa. Waxay halkan lagaga warramayaa, waxaan soo qaadanay dadka dhimanaya. Qofkii dhimanaya naf inaynaan ku celin karin waan ogaanay. Markaan ogaanay dadka dhimanaya inaynaan naf ku celin karin, acmaal ay dadku leeyihiin oo adduunkan la kala leeyahayna aan soo qaadanay, dadkiina saddex inay u qaybsamaan aan soo maray suuradda awalkeedu, asxaabuulyamiin iyo muqarabuun. Muqarabiinta lagu sheegay wasaabiquuna asaabiquun ulaaika almuqarabuun, waa saabiqiintii. Asxaabuulyamiin iyo asaabiquuna asaabiquuna wasaabiquuna asaabiquuna muqarabuuna iyo asxaabu shimaal, saddexdii qolaa hawshoodii la soo celiyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay qofkii ahaa dadka muqarabiinta mid ka tirsan oo adduunka markay joogeen daacooyinka Ilaahay u degdegi jiray oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo dhowaanshaha alla raadin jiray, marka ay dhintaan fa rawxun wa rayxaan. Rawxu waa raxmadda, innahu laa ya-asu min rawxillaahi, soomaynaan soo marin. Alrawx waa raxmadda Ilaahay, waxay helayaan raxmad Ilaahay. Rayxaankuna waa udgoon, Ilaahay inuu kuu naxariisto, wax udgoon ay kuusoo carfaanoo jannada ah, iyo wa jannatu naciimin, barwaaqooyinka jannooyinkooda Ilaahay siinaya. Amaa dadkii asxaabulyamiin ahaa, fa salaamun laka min asxaabi alyamiin, waa lala hadlayaa, nabadgelyaa korkaaga ahaatay dadka ahlulyamiinka ahlumidigeed xaalaad ka tirsanay. Amaa dadkii mukadibiinta ahayee beenin jiray xaqa, waa asxaabu shimaalkii, martiqaad bay ayagu helayaan, laakiin waa martiqaad magacana martiqaadkaa manfacnaan usoo kordhinayn. Fa nusulun min xamiimin wa tasliyatu jaxiim, biyo kulul baa la waraabin, biyahaasna waxay ku cabbayaan zaquumkii haddeer aan soo marnay, soo ma xasuutaan? Biyo waxa marka hore la siinayaa shajaratu zaquum baa la siinayaa, jaxiimo salkeeda ka soo baxdayba. Geeddaa markay cunaan oo ku sakaraadaan oo caloosha ka buuxiyaan oo dhuuntii xanuujiso oo cabitaan u baahdaan, baa la leeyahay biyahan kulul la caba. Waa biyo laftirkooda oo wejiga aysan siin karin.
Fashaaribuuna shurba lhiim, markaasay afka iyo sankaba taagayaan qarmuunka iyo kulaylka ka soo baxaya. Wa tasliyatu jaxiimina waxa weye tasliyadu, salyigu waa gubid, naarta jaxiimaa lagu gubayaa marka jirkooda iyo gudahooda iyo carabka iyo indhaha iyo meel kale. Qur-aanka kariimkaa wuxuu ka waramay kulligood xaqul yaqiin weeyaanoo sidaa qur-aanku uga warramay u dhacaysaaye. Nabi Maxamed oo subxaanalayso, Ilaahay xumaan iyo ceebba ka huf, sidaas samey baa nabiga lagu yidhi sal lla alay slam. Fa amaa in kaana, qofka naftu ka baxday hadduu yahay min almuqarabiina, dadkii la dhoweeyey mid ka mid ah oo daacooyinka Ilaahay inta la yimid Ilaahay loo dhoweeyey, fa rawxun falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday rawxun, naxariis, iyo wa rayxaanun, udgoon. Culummada qaar baa waxay ahaan rawxun raada haddii la kordhigo waa istiraaxo iyo raaxo, ruux haddii la yidhaahdana waa naxariis, iyo wa rayxaanun, udgoon, iyo wa jannatu naciimin, barwaaqo jannadeed iyo beeraheed. Wa amaa in kaana, qofku hadduu yahay mid ka tirsan min asxaabiilyamiini, midigta dadkeedoo dadka midigta kitaabka laga siinaya ah, fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: salaamun, nabadgelyaa, laka, adiga kuu sugnaatay, min asxaabiilyamiini, midigta dadkeeda xaalaad ka tirsan tahay, wax ku dhiba arki maysid oo maqli maysid oo dhadhamin maysid. Wa amaa in kaana, qofka dhimanaya hadduu yahay mid ka tirsan min almukadibiina, qiyaamada iyo qabriga kuwa beeniyey iyo Ilaah iyo wax kastoo ay munaasab ahayd in la rumeeyo, addaalliina ee dhunsan, fa nusulun, martiqaad ayaa u sugnaaday, min xamiimin, biyo kulul xaggooda lagu martiqaadayo, laga waraabinayo, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiimo gubitaankeeda. Inna haadaa, kan la sheegay, huwa asagaa lahuwa asagaa xaqulyaqiini, yaqiinta xaqeedii dhabtahayd ah. Fasabbix, subxaanalayso, bismi rabbika, Rabbigaa magacii xaalaad ku dheehan tahay, magacii alcadiim ee weynaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.